Dowladda Ukraine ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay isaga soo baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha dalkaasi Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo inay sii xogeystaan arrimaha ka taagan dalkaasi Ukraine iyo Ruushka, iyadoo wadamo badan oo caalamkana ay bilaabeen amaba reer galbeedku ay bilaabeen in cunaqabateyn xoogan ay saaraan dalkaasi Ruushka. Balse madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay kuna adkaystay in danaha iyo ammaanka dalkaasi Ruushka aysan gorgorta ka geli karin, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamo badan oo Ruusha ay kusii wajahan yihiin xuduudda ay la leeyihiin dalkaasi Ukraine. Mister Putin ayaa khudbada muuqaala ka jeediyey saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka digay bilowgii duulaanka dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa mar walba u furnaa wadahadal toosa oo daacada, ayuu yidhi Putin, laakiin wuxuu kalsooni buuxda ku qabay militariga. Reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn kala duwan oo lagu soo rogay dhanaha dalkaasi Ruushka. "Waxaan ka jarnay dowladda Ruushka dhaqaalihii ay siin jireen reer galbeedka," ayuu yidhi Mister Biden, kadib markii aqalka sare ee baarlamaanka Ruushka uu madaxweynaha u fasaxay in ciidamo u diro laba qaybood oo ka tirsan bariga dalkaasi Ukraine oo ay maamulaan kooxaha goonigoosadka ee Ruushka taageera. Mister Putin ayaa ku dhawaaqay habeennimadii Isniinta in Ruushku aqoonsan yahay madax banaanida waxa loogu yeero jamhuuriyadaha dadka ee Luhansk iyo Donetsk, isagoo jeexjeexay heshiis nabadeed oo ay la galeen Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa ku boorisay dhammaanba muwaadiniinteeda inay ka baxaan Ruushka, iyadoo ka digtay in gardarrada sii kordhaysa ee Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine ay xadidi karto kaalmada qunsuliyadaha dalkaasi. Militariga ku sugan Kiyev ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay isla markiiba u yeereen dhammaanba kuwa keydka ah ee da-dooda u dhexayso 18 ilaa iyo 60 jir, labada saraakiisha iyo kuarka ah iyo kuwa gaarka ah oo u badan ama markaas ay noqon doonaan hal sana inay markaas howshaasi ay galaan. Pope Francis ayaa sheegay in halista dagaalka ee dalka Ukraine ay keentay xanuun weyn oo qalbigay ku jira, ayuu yidhi. Madaxweyne Putin ayaa ku andacoonaya in militarigu ay u aadi doonaan halkaasi inay ka nabadeeyaan labadaasi gobol, waxaana uu ku jeesjeeseen reer galbeedka wax aan jirin, isagoo diidaya sheegashadiisa macangaga ah ee xasuuqa bariga Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay qalloocinta fikradda nabad ilaalinta. Mister Biden waxa uu yidhi, si fudud haddii loo dhigo, Ruushka wuxuu hadda ku dhawaaqay inuu qeyb weyn ku sameynayo amaba dagaalba dalkaasi Ukraine. Inkasta oo Putin ku adkaystay inuu weli u furan yahay diblomaasiyadda, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo sidoo kale xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa labaduba baajiyeen kulamadii qorsheysnaa ee ay lahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Ilaa hadda ma cadda in ciidamada Ruushku ay weli ka gudbeen xadka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, sawirka dayax-gacmeedka Maraykanka ayaa muujiyey dhowr ciidan iyo qalab cusub oo la geeyey galbeedka Ruushka iyo in ka badan 100 baabuurta oo ku sugan garoonka diyaaradeed oo ku yaala Belarus oo u dhow xadka dalkaasi Ukraine. Mister Biden waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqayo qaybo bilow ah oo tallaabooyin ah oo lagu beegsanayo madaxda sare ee Ruushka iyo sidoo kale deymaha dibadda ee lagu leeyahay, sida looga hortago, ayuu yiri, inay maalgelinta dowladeed ka hesho hay-adaha maaliyadeed ee reer galbeedka. Midowga Yurub iyo UK ayaa sidoo kale ku dhawaaqay mawjado cunaqabateyna oo ka dhana bangiyada Ruushka iyo sidoo kale shakhsiyaadka maalintii Talaadada ahayd. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu ka fiirsan doono gebi ahaanba inuu jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Ruushka xiisada ka taagan dalkiisaasi. Fallaagada Ruushka uu taageero ee bariga Ukraine ka dagaalanta ayaa qabsatay dhul ballaaran tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay 2014-kii. Qiyaastii 14,000 oo qof oo ay ku jiraan dad badan oo rayida ayaana tan iyo markaasi ku dhintay dagaalkaasi. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa sheegtay in UK adeegsan doonto wax walba oo awoodeeda ah si loo joojiyo hanjabaadaha Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine, iyadoo ka jawaabaysa dhaleecayn ka timid qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee ku saabsan in dowladda UK aysan aadin meel fog. Ayaa Mrs Truss ku qortay The Times in xulafada G7 ay ku heshiiyeen in cunaqabateyn dheeri ah la saaro, balse ma jiraan, ayay tiri, wax miiska ka baxsan. Hogaamiyaasha fallaagada ayaa toddobaadkii hore ku baaqay in la daadgureeyo haweenka, caruurta iyo dadka da'da ee Ruushka, iyagoo sabab uga dhigaya sheegashada aan sal iyo raadka lahayn ee duulaanka Ukraine. Saraakiisha Moscow ayaa Arbacadeen sheegay in 96,000 oo qof ay ka soo gaareen meel ka fog goobaha ay maamusho goosadka dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo la gelinayo guud ahaan dalkaasi Ukraine.